Liyu iyo Abris waa ciidamo Etoobiya soo tababaratay oo Etoobiya usoo dirsatay danteeda gaar ahaaneed, oo ulajeedadooduna ay tahay Jubbaland inay ka dhigaan qeyb ka mida Etoobiya. Kililka lixaad ay ka dhigi rabaan, kililka shanaad, kililka lixaad ama kililka shanaad ay ka dhigi rabaan. Dhab baa idiin sheegaya, wax dhab ah. Hadda xuduudday taagan yihiin kaarayaashoodii iyo tiknikadoodii oo dhan, ayagoo Mareexaanka ka dalbanaya iyo ciidamada Soomaaliyeed caqli xumadooda u sheegaya inay dhex maraan ay rabaan, ay aadaan Jubbaland, Kismaayo inay aadaan, ay ka howlgalaan ay rabaan. Ulajeedada Abris iyo Liyu loo soo diray ah waxay tahay gobolkan Jubbaland inay qaataan, ay ku darsadaan Etoobiya, whether you like it or not. Arrintu waa saas. Waxayna rabaan inay ka dhigaan siday Jigjiga hadda loola dhaqmayo oo kale in Kismaayo ay noqoto. Waana arki doontaan xilli ay noqotaba meeshaanoo muran ku jirto oo dagaal ka socda cir iyo dhul ah. Waa arki doontaan waxyaalaha marka uu soo socdo. Haddaadan ka hortegin, dee mar uu ku dhex galay dagaal baad noqonaysaa, sida Falastiin iyo Israa'iil iyo isku haysan baa noqonaysa. Falastiin wixii ku dhacay weeye, dad ayar ayar usoo galay, ayar ayar bay usoo galeen ilaa ay dowlad xoogle ku noqdaan. Example kale inaan siinaya, Axmed Madoobe isagoo lugeynaya meeshaan imaaday oo garacda "Walaalayaalo, walaalayaalow" leh, maantana waa loo geli layahay. Wallaahi bilaahi, Axmed Madoobe isagoo baryootamaya oo aada moodid goorilo goorilo ogo meeshan yimid, "Walaalayaalow, nin tolaan ahay, nin ogaadeenaan ahay, walaalayaalow isaara, anaa meeshan usoo rafaaday," wuu calaacalaya. Maantana nin fooda geliyaa lalayahay. 5 sano kadib ciidamaa soo degaya, kaarayaal iyo diyaaradayo helikabtaro leh. Wallaahi dowlad Soomaaliya iska daya, dowlad kasta oo madax gelin doonta male haddaan hadda la qabanin, haddaan hadda go-aan laga gaarin oo hadda aan la qabanin. 10 sano hadda kadib weji kala yeelanaysa. Dee nin diyaaradi iyo madaafiic iyo kaara haysta food ma gelinaysid. Haddaa food la gelin layahay, suugii iyo dhashiikihii iyo sakaawihiiba afka la gelin layahay iyo ciidamadii Itoobiyaanka ah. Marka ciidamo kaloo kaarayaal usoo socda ayaa usoo socda. Waxaa usoo socda qeybtii la dhihi jiray lidka diyaaradaha usoo socda, qeybtii waxaa usoo socda goobta madaafiicda usoo socota, kooxdii waa usoo socota kaarayaasha. Ma fahamta? Dabaabadaha waaweyn, guutadii dabaabadaha usoo socdaan. Marka ninkan hadduu cir iyo dhul iyo bad isku helo, nin usoo gelaya male. Qayb waxay noqonaysaa kamid a Etoobiya. The rest of your life na boodkaasaa taagnaanaysaan. Markay u dhowataad soo istaagaysaan. Maxay ahayd meeshii la dhahayay? Meeshii Marka area unbaad soo istaagaysaan. Marka ma soo dhaafi kartaan, iyo Shalambood iyo ma soo dhaafi kartaan. Marka waxaad yeelaysaan, maanta haddaad qaban weydeen, wallaahi mar dambe kuma fikiraysaan. Hataa hadda kadib ciidamo Etoobiyaan imaanaya, isaga laftiisay cunayaan, isagan laftiisay meesha taaganay cunayaan, nin kaley keensanayaan oo iyaga wataan. Isagan laftiis waa cunayaan Itoobiyaanka. Markay hubkoodii iyo ciidamadooda kusoo dhameeyaan meeshaan, Axmed Madoobe hawaday ku cunayaan, ma hadli karo. Gurigiis intay ugu tagaan la baxaan ay tooganayaan, ku kale keensanayaan. Marka haddaan dadkaan la gaarin hadda meel xun ay ku socdaan. Waa inaad ogaataan, waa in dadkaan la qabtaan, waa in waddankan gacanta Soomaaliya ay faraha ka bixin. Liyu iyo Abris magacyo Soomaaliya hataa ma aha. Abris waxaa la dhahaa mas markuu roobka daa cirkaa kasoo dhaco oo ama isaga isqaniinaya ama wax buu qaniina, maba noolaadaba. Abris haddaad maqashid waa waxaan cimri lahayn. Marka ku dilay ama isdilay waaye Abris, ku dilay ama isdilay waaye, wax sii noolaanaya maaha. Magacaas way ku khaldameen. Abrisku wax mas ahoo Ilaahay ugu talagalay inuu dadku dhex noolaado maaha. Waa one time use sidiisaba, hal bam oo qarxaya waaye, wuu soo dhacayaa. Haddii wuxuu qaniino waaye, isaga isqaniina. Marka meeshaan sidii laga rabo idiin sheegay, planka Etoobiya ka rabaan waa idiin sheegay. Liyu Police waad garanaysaan, waa ciidamo Etoobiyaan ah. Abrisna iyaga tababaray oo ka daba keenay tiknikooyinkan iyo waxaana iyaga waa loo sameeyey. Dad waxaa waaye military ahaan loo dhisay si ay usii difaacaan. Ayr ayray kuusoo gelayaan dadkan. Dadkan markii hore ummado kalaa qabtay Kismaayo oo waxay u qabteen maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Markii isagii baa dhahay, "Walaalayaal, aniga meeshaan aan joogo 5tan sane u horeysa, aniga siiya," waa loo dhiibay.
Dadkii u dhiibay kulli waa laayay. Technicuu samaystay, ciidamuu samaystay, ciidamo Ethoobiyaanuu samaystay. Hadda wuxuu rabaa inuu goosto, kililka shanaad ku darsado. Whether you like it or not, that is how it is. Haddaydan ka gaarin hadda Liyo Liyo, annaga ma naqaano Liyo iyo Abris hadday wax tarayaan. Dadkoodii baa lagu guumeysanayaa Jigjiga. Iyagaa xorriyad raadsan lahaa, dhulkooda xoreyn lahaa. Dhulkoodu ay xoreeyaan iska dayaan, dhul kaloo Soomaaliyeed ay ugu dari rabaan hadda. Waa daanyeerkii yiri "Libaaxow, ilmahaygana ku darso." Intuu u tago damca inuu dilo yuu markuu libaax arko yiri "Kuwana ku darso." Marka Etoobiyaankaas iyagaa soo horkacay oo dadkeeda u duleeyey, haddana iyagaa soo horkacaya oo dhul kaloo Soomaali ay leedahay bay rabaan inay u dhacaan. Waa qadiyad Etoobiyaan waayo waxaan. Marka waa inaad iska ilaalisaan ood kulligiin isku duubnaataan soo dhulkaan u dhumin. Axmed Madoobe khaladkiisaanu idiin sheegayna aanu ku haysano mar kasta. Dad baa u jidaynaya, kuwa Kenya jooga u jidaynaya, kuwa Etoobiya jooga u jidaynaya. Bal ka waran Nadiif Jaamac intuu soo baxo, hadduu u imaado taliyaha ciidanka Soomaaliya, uu intuu ugu imaado Muqdisho uu dhaho "Ciidan baan kaa rabaa inaad ila xoreysid Gaaris." Hataa ma tegi karo dowladda, ma tegi karo Nadiif ilaa uu dowladda ka helo permission uu ku tago oo la weydiiyo "Maxaa doonaysaa?" uu tagaya. Bal ka hor hadduu intuu soo baxo Muqdisho kasoo dego oo isla sawira saraakiishii ciidamada, uu dhaho "Ciidanka waxaan rabaa inaad caawisaan, Dhadhaab ilaa iyo Kulan ilaa iyo Gaaris inaad soo gashaan baan rabaa, ciidamada Kenya naga difaacdaan." Maxaa ku dhacaya? Kasoo qaad Mustafa Cagjar hadduu iskama imaan kara Soomaaliya. Mustafa Cagjar, he cannot come. Abiy Axmed oon fasaxin ma imaan karo. Hadduu imaadana ma soo noqonayo, my friend. Abi hadduu Mustafa intuu soo baxo uu Soomaaliya imaado, uu dhaho "Generaal Odawaayo, waxaan kaa rabaa ciidan," uu isla soo sawiro Generaal Odawa iyo ciidamadii Soomaaliya, hadduu isla soo sawiro, Etoobiya maxay ku sameynaysaa Mustafa Cagjar? Nadiif Jaamac Kenya maxay ku sameynaysaa hadduu ciidamada Soomaaliya uu doonto? Waxaad jidaynaysaan khalad baad khalad ku jidaynaysaan. It applies the same. Axmed Madoobe iyo xulufadiisa intay wadamo kala tagaan iskuma soo sawiri karaan, ciidanna uma doonan karaan. Axmed Madoobe keligiis ma ah, waa Dani iyo Lafta Gareen ay ku jiraan iyo Qoorqoor, all are same. Waddankan waa Soomaali. Guddoomiye goboleed intuu aado dowlad kala aado isku soo sawiraya ciidankeeda oo dhaho technica iyo ciidan baa idin, yuu la dagaalaya? Ma dowladdiisuu la dagaalaya? Dad baa jideynaya qashinka noocaas oo kale ah. How do you see now Mustafa Cagjar oo Soomaaliya ciidan usoo ka dalbanaya Etoobiya kaale iyo imaada leh? Hawadaa lagu cunaya, my friend. He cannot. Jaamac Nadiif Jaamac maa la dhahay, he cannot do that. Intuu Soomaaliya imaado ciidan kama qaadan karo. Ciidanka intuu la tashto oo la fariisto ma dhihi karo "Niman yahow, askartii Kenya dhibtay, kaale iga celiya," ma dhihi karo. Qashinkaasaad jideynaysaan. Wax kastaba markaad fiirinaysa dhinac kale ka fiiri, marba dhinac ka fiiri, marba dhinac ka fiiri. Kii sixrana ee Mareexaanka ahaa wuxuu isla soo sawiray ciidanka Etoobiya, ninkii u weynaa isla soo sawiray asaga laftiisa. Markaan dhahnay Ogaadeenku waa Etoobiyaan, Mareexaankana Etoobiyaan baa nahay wadaa. Markaas sawirkaas wuxuu sheegayaa Mareexaankan inay Etoobiyaan noqdeen oo Ogaadeen bas Etoobiyaan ahayn. Adigoo guddoomiye ku-xigeen ah, seed waddan kale intaa u tagtid aad iskugu sawiri kartaa ciidamada dowladda? How?